Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Ugu horeyn waxaan idin leenahay Ramadaan Kariim. Waa mid ka badan barnaamijyadii aad inooga barateen ee hadalhaynta baraha bulshada. Waxay la falanqeyn doonaa walaalkay Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Kuhar. Cabdiqaadir, soo dhow.
Waayahay Koronto, aad umahadsan tahay. Dadka daawadayaashana waxaan leenahay Ramadaan mubaarak meel walba ay joogaan. Bishii barakeysaneed ee Ramadaan ayaa bilaabatay, guud ahaan dunida muslimkana waxa ay gashay bishii cibaadada. Waxaan filayaa in aan noqono kuwii ka faa'iideysta, laakiin waxaad moodaa sidaas oo ay tahay in iyadoo lagu jiro weli bishii barakeysan ee Ramadaan, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa isticmaala baraha bulshada, inay weli ka dhacayaan qaladaad dhexdooda ah oo markaasi isku xadgudbayaan ama aflagaado laysku marinayo. Mararka qaar inay dhacayso in waxyaabo been abuura oo aan jirin oo qowlusuulka uu ka mid noqonayo, macnaha in qofka haddiise uu ka tagin hadallada xumaanta ah iyo waxa aan
Dulmiga oo dhan wax fiican ma ahan. Inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuha, isdulminina.
Marka dulmiga ee macnaha aad muddaa weli inay sii wadaan oo macnaha qof kamid ah dadka bulshada Soomaaliyeed ee magaca kule in markaasi lasoo abaabulo been aan waxba ka jirin, in loo sheego macnaha in qof markaasi uu ka dhintay qoyskaasi amaba waxyaabo aan qof u wanaagsaneyn xilli macnaha ay kala maqan yihiin. Haddii aan sigaar uu carabka ku dhufto waa sarf ayaa mar kale aad moodaa in weli dhibaatada lagu hayo.
Qoyska Dambe dagaalka xoogan uu ku socdo oo dad ay sugi laayihiin sidaa u malaynayo oo ay raalli ka ahaynba xiriirka iyo qoyskaas wada joogooda, dad badan oo raalli aana ka ahayn inay jiraan oo dagaal xoogan lagu wado ayaanu dareemaynaa.
Marka mid ka mid a dhalinyarada isticmaasha TikTok ayaa waxa uu soo geliyey, uu sheegay markaas in cunugeeda uu geeriyooday xilli iyada ay ku maqan tahay wadankaasi Turkiga ay jirtaa. Marka waxay sheegtay in iyada oo magaalada ay ku maqan oo taleefankeeda lasoo wacayay, si aada loo soo wacay, loo soo wacay. Markii ay marka magaalada kasoo adeeganaya dhahday, markaan imid gurigana aan fiiriyey, in ka badan 15 ilaa iyo adiga tiro aad u badan ayaa soo wacday. Marka waxay dhahday waxbaa dhacay.
Cunug iyada ma wada mise Muqdisho jira?
Muqdisho joogaa.
Muqdisho laga ogaa karaa maa?
Qofka ayada halkaas jirtaa dee, macnaha iyadoo suuqa ku maqan oo adeeg ahaan tusaale u maqan taleefankeeda la wacay. Ma fahamta sheekada?
Sax.
Marka waa lasoo wacay dhahda, waa lasoo wacay. Marka intaan suuqa
In laga xaqiijiyo soo maaha?
Macnaha dee xaqiijis horta la gaaray, macnaha adoo soo maqan oo safarka soo maqan oo qoys ka maqan, markii qoyskii iyo macnaha ama Soomaaliya ama taageerayaashaada ama asxaabtii ku yaqaanay ay kusoo wacaan ku dhawaad 50 mar, inay wax dhaceen waa dareemaysaa, laakiin waxay dhacdan ogeyn. Marka waxay dhahday wixii dhacaan ogeyn. Marka markii oo qofkii ugu horreeyay aan ka qabtay, macnaha in cunugeeda uu geeriyooday loo sheegay oo lahay cunugeeda geeriyooday lahay, bal maka warqabtaa saan. Marka waxay dhahday waxaa soo wacay xaajigii adigii wacday. Waxay dhahday ilaa macnaha itusi ilaa macnaha muuqaalkiisa arko way qanci waa yidhaha. Macnaha waxay la noqotay wixii wax dhab ah.
Iyada naftirkeeda lagu dayaba.
Hadda haa, qofku maqan yahay, dalkii ma joogo, wuu ka fogyahay. Marka waxay dhahday wixii aan u qaatay ilaa iyo aan ka arko oo macnaha waa ku qanci waayey. Kadib markii aan arkay kadib waxoogaa xanaaqday. Qofka haddii macnaha darada waxa la dhahay qoyskii kala tageen oo ay kasoo hadashay ilaa la gaarsiiyey maxkamadda ay imaado. Halkan waa maxkamad sooma?
Social media.
Ha, waa maxkamad. Marka maxkamadda inay timid Oo ay ka hadashay may dadka oo saxeexka qaban heshiiska ma seexin, heshiiska aan ma seexin.
Adi weligaa musoo fadhiisay?
Macnaha waxaa la rabaa, mogtahay, wadamada adduunka sida u yaala, sida maxkamadda Hague oo kale, waxaa loo baahan yahay qofka in macnaha uu saxeexo heshiis ah in maxkamadaani ay qaban karto. Dadka ku heshiiye kuma jirin. Marka in maxkamadda social media aan imaado, haa, haddii lacala dacwo ay noqoto in la qabsado, macnaha maxkamadihii la yaqaan caadiga inaan taga maahane.
Su-aashan waxaa ka jawaabi doontaa maalinta maxkamadda soo fadhiisatid.
Mayo lee ka tahay. Waan ka cabsan.
Suurtagal ma noqonayso.
Maya, macnaha inaan si kale macnaha aan maxkamadii caadiga ahaa iyo aan taga maahane, dadkii heshiiska oo saxeexay kuma jira aniga halkan. Marka waxay tiri way la hadashay ilaa la tuso. Marka markay aragtay kadib ay macnaha aad u carootay oo ay isku dartay in macnaha ay habaarto iyo sidoo kale inay laftigooda aflagaato. Waxay dhahday kaliya idink kaliya af ma lihidin, macnaha shalaan soo dulqaadanay oo aad kala tirteen, 100 maraa dhahdeen ayaa dhimatay, isagaa dhintay, inta waaye maanta cunugii. Marka waxay dhahday waa ku jawaabi karnaa. Marka xoogaa aad ay u caraysneed, dareenkeeda ayaa kacsanaa. Marka tii raaligelin ka bixisay mar kale. Dhacdii lasoo dhaafay oo ay tiri xoogaa waa caraysnaa, waa laftigeeda waa in loogu garaabo, maxaa yeelay qofki waa laga badbadiyey saani ay ila tahay oo maanta dhinac walba.
Inay Raaligelin xitaa inay bixiso maba ila ahaan, oo sababtoo ah haddii mar lagaa badbadiyey, waa yeel xanuunsaday.
Xil ma garta.
Xil ma garta ayay Soomaali dhahdaa. Qaniyo qaniya kaa fujisada waa lahaa.
Marka haddaad iska meel iska saartid, xoogaa waxba raaligelina uma baahna, laakiin carada iyaysan kaatan badinin. Waxba jawaab xitaa uma qalmaanaan dhihi karaa dadka qaarkood. Xitaa anigu TikTok waxaan uga jeeday cod la geliyey, muxuu ahaa, ishag maxaa la wixii aqi bayaanese.
Oo lagu furay miya ahaa maqdi miya ma lagu raacay maanta?
Cod xoogaa waxyaabo effectia lagu furayna waa dareemayay oo Cabdifataax lagula hadlaayo: war qoyskaas waa saarantiina, ka dega, si gaara u saarantihiina, war ka dega, wax kaloo laydin dhaama lahan, bil Ramadaana lagu jiraa, dulmiga ha layska daayo. Bal aan yara daawano Shaadi Sharaf oo xoogaa arrimahaasi ka hadlayso.
Aniga dhowr mar aa wiilkayga liiga xadgudbay, marar badanaa laygu dhahay cunugan saas waay, cunugan kan waay, inta waay, cunugan saqiir waaye, cunugan cunug saqiira waaye, cunug wax galabsada ma aha, cunug maskiina waaye, wax aan ogeyn dhibkaan isla maroona iyo hadda qararacdaanbo adaa og, asi meel uu ku ogyahay iyo meel kale male. Waxaa idinka codsanaa, please and please, codsi iga taagan tahay, uma dhowi qofka meeluu jooga ma aqaan, waxaan ku sameey ma garanayo, Ilaahay iga qabto. Bil Ramadaan waaye, qofkii har iyo habeen ku fikirayo inuu ani i dhibaateeyo, inuu cunugayga dhibaateeyo, inuu reerkayga dhibaateeyo, Ilaahay iga qabto. Sababtoo ah maanta awood uma lihi oo maanta inta u tago meeluu jooga aan garanayo iska dhici karo ma aha. Ilaahay wax ka weynna maba jirtaba. Bil Ramadaan waaye, aniga cid aan horta wax u qabo maleh. Bil Ramadaan waaye, cunugayga qofkii amaan ii siin waa Ilaahay subxaana watacaala ha ku daayay. Ilaahayaan ku fasaxay qofkii cunugayga dib dambe afkiisa asoo ammaan amba wax wanaagsan aanan ku dhehnin, qofkii cunugayga iga soo qaato, Ilaahay waxaa ugu barya afka inta soo ma jiro inuu inta ka maro afqalooc inuu Ilaahay ku rido. Habta cunug dhulka laga soo qaada umle, cunug ciyaar ciyaar ma ilmaha lagu dhalaa? Yaa rafaadka ee hooyooyinka iyo waalidka uu maraayo haddaad ogaan laheyd, inta qabatid cunug hooyadiisa ma caayin lahayn habeen. Yaa aniga kolley waa bil Ramadaan, muran iyo dagaal diyaar uma ihi. Ilaahay intii aniga aan dambaabay xalay Ilaahay ha iga cafiyo, ma fahanteen? Anigana bil Ramadaan waa, cid aan wax u haysta ma lahan.
Waa tahay, taasina waxay ahayd Shaadi Sharaf. Cabdiqaadir, maxaa lagu haystaa qoyska horta? Niyo yaabnay annage.
Wallahi waxaa moodaa dadka Soomaalida barnaamijka hore inaan ku xusaan umalaynayaa, macnaha in labadii isguursatana macnaha aysan isku ogoleyn oo laleeyahay waxii loogu soo marsiyadaba waxay ahaataba. Waa say Soomaalida inta badan ay tiraahdo: haddii aad rabto cay waa inaad guursataa in lagu caayo, haddii aad rabto in lagu amaanna waa inaad dhimataa. Kolley qofka la caynayo macnaha markii uu guursanayo waa suuragal inuu maqlay, laakiin qofkii dhintay ma aqaan inuu ammaantiisa maqli doono.
Niho aniga waxay ila tahay Xoogaa safaradeediyaa batay, dhaqdhaqaaqeediyaa batay, magaceediyaa kor u kacay.
Warqab ahaa.
Marka intaas le horta wax laiskula dagaalsan yahay.
Maxaa laga rabaa dee?
Horumarse u sameynaadi, ma fahantay? Waxa keliya oo lagula dagaalsan yahay oo lagu heystaahay aniga markaa qiimeeyey intaa ayuun baan u arkay. Midda kale, marka la isguursadaba labada qofood, haddana markay fanaaniin yihiin horta maba kusii jirtaba.
Bulshada la yaqaan, ha.
Markii xoogaa ay isguursadaanba, goorme isfuri doonaan? Su-aashaas ah hoos lagu qoraa haddana. Marka xoogaa way isku raageen haddii la leeyahana waa goonigeeda. Allaha isku sii raajiyo oo cimrigooda iyo noloshooda inta ka dhiman hadday isku faraxsan yihiin, waxaa ku haysataan annaga ma garan karno. Ha laga haro qoysaska Soomaaliyeed, ha loo duceeyo. Bil Ramadaana lagu jiraa, maalin walba dee in muxuu ah qof un laga naxsado. Hadda xitaa waxaa lii sheegayay 24-kii saaca lasoo dhaafay DJ Liban ako wuxuu soo qoray, muxuu ahaa, isha buu geeriyoodu soo qoray. Hooyadii koomi ku jirtay saacadihii ugu dambeeyey. Markii asagii loo tagoo la weydiiyey, kulaha waa iska dhadheelaya.
Muxuu yidhi? Maanaa barakaan kusubinayaa.
Waa iska dhadheelaya micnaha DJ waa taqaanaa soo maaha? DJ Liban.
Liibaan, si fiican, Si fiican.
Waa dhintay uu soo qoray.
Asmaa soo qortay?
Maya, war igii cunug kale waxa soo qoraa asagana. DJ aa soo qoraa.
Laakiin wuu ogaa Raalliga ku aamiya ma ogaa?
Maya, waxba kamuusan ogeyn. Isagana telefoonkiisu u dansanaa. Marka dad badan oo ciyaar ciyaar wax isaga dhahaya jiro, laakiin waxaas la dhahay damageka ay bulshada ku reebi karaan.
Ha, waalidiinta weliba, Waalidiinta iyo qofkii inay ka nixiyaan.
Ha, marka fadlan aanu joojino maalaa yacniga. Man laciba maa laa yacniihi laqiya maa laa yardiih. Marka Bil Ramadaana lagu jiraa, aan ka faa'iidaysano waqtiga, aan cibaadeysano taraawiixdii, taajidkii. Annagii howl fara badan noo taallaa, addoon Alla nahay. Marka inta aan ku mashquuli lahayn bishan iyo faa'iidadeeda, yaanan lagu mashquulanin qof iyo laba iyo bulshada qayb ka mid ayaan lagu mashquulinin. Inta barnaamijkan barnaamij lamida aan dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronto iyo Cabdiqaadir Kuwaarlo idin sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum Wabarakaatu.
waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaaraka.